Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena waa idin salaamaya meel kastaa joogtaan. Waxaad ilaahay Soomaali weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay salaan aan dhammaanayn dal iyo dibad meel kastaa joogtaan. Ilaahay subxaana watacaala waa idiin soo diraya, idin soo gaarsiiyo balaayadan, Ilaahay naga xijaabo, caafimaadkana Ilaahay noo soo kordhiyo insha Allah, cimrigana Ilaahay noo barakeeyo, inta dhibaataysana Ilaahay dhibaatada ka kor qaado, inta caafimaadka qabta ee barwaaqada haysata Ilaahay inoo wada siiyaadiyo kulligeenba insha Allah. Videogaygii hore aan soo duubay maalin dhaweyto si fiican baa laygu share gareeyey. Meel kasta aad joogtaankana ii share gareeyay idinkoo mahadsan. Subscribe-ka siiya, like siiya. Aada iyo aad baa idinku mahad celinaya daawadayaasha inta igu xidhan, saaxiibadeenna meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Mar labaad banaanka kasoo galay, waan soo manahay xoogay, waan soo adeegay, waa soo daal, waana soo manahay, waa saa suuqa uga soo xarooday. Waxaa idinla wadaagayaa Soomaaliya sheekadii hore aan idiin soo diray mid lamida ama ka cajiibsan baan idiin soo dirayaa, aan idinla wadaagayaa maanta. Maalin dhow sheekan soo dhigay, qiso cajiiba baan soo dhigay. Qisadii waa la jeclaado, dad badan baa share gareeyey. Tanna meeshii iyo meel ka sarreysa waa inaad gaadhsiisaan insha Allah. Ilaa gareeya, subscribe siiya, commentiga quruxda badan ii qoreysaan. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada, like-ga, wax kasta waa idinka mahad celinayaa. Saaxiibadiin baan ahay, gabadhiini baan ahay, janankiini baan ahay, waa idin soo dhaweynaya idinka meel kasta joogtaan. Inta marka laga yimaado, sheekadan waxay dhacday 91-kii bay dhacday. 91-kii Soomaalidu waxay yidhaahaan waa 35 sanana way yidhaahaan, 34 sano ilaa 3 sano iyo marba wax lagu sheegaan maba aqaanay. Adigu 91-kii bay dhacday. Waxay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed, laakiin hadday gabadhu soo gudbisay sheekada oo gabadh hooya, waa gabadh mas-uula, maaha gabadh yar. Gabadhaasi wadankaasi waxay soo gashay wadanka Ingiriiska, magaalada London bay soo gashaa la yidhi. Sheekadeeda iyadaa hadda soo daysay. Intaasoo dhan wax ku duugan unbay ahayd oo ay xafidaysay bay ahayd, xafidaysay ayna hore uga sheekay, laakiin iminka dadka la wadaagtay sheekada tan. Waxay leedahay 91-kii baan dhulka soo galay. Waxaan soo galay carriga Ingiriiska. Waxaan watay saddex wiil baan watay. Afkana maanaa garanay dee, qof afki wadankeeni hooye ka yimi af Ingiriisi ma garanayo, ama anywhere meeshaad tagtid marka hore afka ma garanaysid, laakiin markaad gudaha soo gashid waad ku khasbantahay inaad baratid. Hooyadan waxay tidhi 91-kii anagu qaxoontiyan wadankan cariga Ingiriiska aan soo galnay, waa isdhiibnay, waana la qaabilay, meel baana la dejiyey, dowladda wayna soo dhaweysay, dowladdu meel bayna dejisay. Meel markii nala dejiyey, waa hooyo single mother ah, saddex wiil bay wadataa, iyadiyo Ilaahay baa markaa dee weheliye, cid kaloo dadkeedii ma weheliso. Soomaaliduna waaga dhulka waa ku yaray, waa markii ugu horreysay qaxoontiga ugu horreeyay ay soo gasho bay kamid ahayd. Marka waxay tidhi guri baa laysiiyey. Gurigii marka laysiiyey waxay la daris noqday gabadh caddaana oo iyaduna haysataa saddex wiil iyo saddex ey bay haysatay iyo ninkeedii. Gabadha waa naag caddaana, ninka qabaa ee carruurtoo dhashayna waa madow. Waxay haysataa saddex wiil iyo saddex ey. Gabadhani waxay tidhi gurigiina la keenay, buildingkiina la keenay, qof kasta, reero kasta dabaq baa dowladdu dejiyaan ama qof waliba dabaq buu degan yahay, guryuhu waa dhaadheer yihiin. Markaa dabaqii la geeyey waxay isla degeen naagtan caddaanka, ama naagta marka hore waa caddaan, ninkeeduna waa madow. Waxay haysataa saddex wiil oo yaryar oo adugu carruurtaa 10 jira iyo wixii u dhowdhowa, iyo waxay haysataa saddex ey. Saddexda ey saddexdeeda wiil baa kalale malaha. Naagtana waa dadka wax caba ee drugska iyo bilakajiniga iyo qurunka ku dhex jira. Gabadha Soomaaliyeedna waa maasha Allah, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo ay isugu joogto dee, hooyo wadankeedii dhibaata kasoo gaxaysay, laakiin xagga diinta iyo xijaabka iyo maasha Allah qoyskeedu waa maasha Allah, waa gabadh tafa oo maaragtay isku joogta weeyaan, gabadh xijaab weyn sidata weeyaan. Adigu naagtii caddaanka ahayd waxay nacday oo la colowday gabadhan Soomaaliyeed ee xijaaban bay nacday oo sanka ka qabsatay, ilaa xad way nacday. Islaamnimaday ku nacaysay iyo xijaabkeena weyn bay ku nacaysay. Waxaa la waxay ahayd naag kibir badan, kibir badan, naagta caddaanka iyo fatoosh badan bay ahayd oo saa sanka uga hadlayso, qaqaayirayso oo iska jecel wixii aan jidhkeeda ahayn markaa inay ku digato ama qunjo qunjayso oo ku joogjoogsato bay jeclaan jirta. Xaafadda naagtan degan tahay, reeraha ay isku floorka yihiin ee isla degan yihiin, dabaqaas reeraha yimiyo oo dhan, dabaqeeda reeraha yimiyo oo dhan, reerka ugu badan 3 bilood ma dhaaftaa lay guriga intay ku jiraan, 3 bilood maba dhaafto.
Waa iyadaa naagtani waa naag kibir badan oo cayb badan oo edab daran oo eydeeda waxay kusoo daysaa dadka xaafadeeda degan bay kusoo daysaa oo dadkay cunsiisaa, way ku dirtaa, way ku qayliyaan maanta o dhan. Qofkii wah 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 iridka isu taagtaagaan. Qofkii markuu guriga soo galaba qaylay ka tolaan. Wiilasheeda yaryar way kibrisay, eyda way kibrisay, waxay kusha odhanaysaa male. Taas oo gaal iyo islaam mar hore baa looga cararay xaafadda dhanba baa gabadhii Soomaaliyeed dowladda ay keeneen soo dejiyey. Markay aragtay gabadhii Soomaaliyeed oo dee gabadh Soomaaliyeed oo muslimad oo diir madowna leh, ayay naagtii xoog u daba gashay. Waxay ku daba gasheen waxa weeyaan xijaabkeeda diinteeda ku colaadinaysa, xoog ugu sii daba gashay. Awala mid shar meedhana bay ahayd oo gaal iyo islaamtoona aan u caano dhiganayn bay ahayd oo dee awalba dhib badan bay ahayd. Bal taasoo haddana diin lala wadaagay oo gabadh diinle meesha ay soo gashay, gabadh xijaable ay soo gashay, maxaad u malaynaysaa? Xoog iyo xoog bay u daba gashay, way colaadisay ilaa xad colaadaan istaagan bay gabadha u qaatay. Eyday kusoo daysaa, eyday cunsiiyaan. Gabadhii way ashkatootay. Marka Soomaaliyeed markii la dhibay way ashkatootay. Caruurteedana waa caruur yaryaro, dee luuqadana ma yaqaanin, waana yaryaryihiin sida loo sheegaya, aada boo yaryaraayo. Wax cidoo qoys oo meesha u deganeedna may jirin. Sida iyadoo sheegta usoo gudbisay, waxay ti: "Waan ashkatoonay, dowladdan u sheegnay, askarta waxaan yidhi waxaan wax ka qabta, waxba waa laga qaban waayey." Cashadii dambe se u kibraysay, u qunjo qunjaysa, waxaa li eyda waxay kusoo daysaa gabadha Soomaaliyeed gurigeeda iyo intaa hortooda ah, way iskaga ciyaaraan, cuntaday kibir kibir ugu siisaa, qashinkay ku daadisaa. Markay soo baxayaan artay inay baxayaan bay eyda kusoo daysaa. Caruurta eydu way cunayaan, anaga qabsay eydaada, de way iska celiyaan, waxayaan anaga qabsay eydaada. Shaqadeeda way artay inaan afa garanaynin, way dabagashay, way dabagashay, ilaa xad way dabagashay. Gabadhii Soomaaliyeed nafta iskugu timi. Marka waxay samaysay garan weyday, afkeena garanay iyo shaydaamadan oo ay la noqotay daris, daris ay la noqotay. Laynkaa u dhexeeya guryuhu markay aad timaaday dabaqa waa laba, waa lan yar oo guryuhu xaggana way kasoo jeedaan, xaggana way kasoo jeedaan. Daarad yaroo dhuwan baa sidaas, daaradaa yaroo dhuwan markay reerka Soomaaliyeed soo hormaraan, eydiiba xagga kale kaga imaanaysa oo ama xagga hore kaga soo daynaysaa ama xagga dambe ay kaga soo daynaysaa. Markaasaa reerkii Soomaaliyeed sidaa albaabka loogu soo xidhxidhayo. Waxaa la maryaheeda kaga kaakaashay, say doonaan bay u socon jirtay. Naagtana naag akhlaaqda ka dhimatay weeyaan. Waxay ku dabagubaysaa xijaabka weyn iyo islaamnimada ku dabagubaysa. Waa naagshow xaafadaba haysataba oo dadku ka qaxaan, iyaduna ogaatay in laga qaxayo, tanay rabtaa inay qaxiso. Soomaaliyeedii naqaska ku dhago, waxay samaysay garan weyday. Maalintii dambe iyadoo cadhaysan bay soo gashay dabadda adigu kasoo gashay, iyadoo gabadhaas waxay ku leedahay: "Markaan baxno baan nafisi jirnay gurigii, markaan soo gelayno aniyo carruurtayda waa ku fakarnaa, matiibaad u noqonaysaan, matiibaa gurigiina idinku sugaysaa, matiibaa idiin imaan doonta, matiibaa eydi kugu soo daynaysaa." Waxay tii: "Waxaan ka qaaday feker aan istaagayn baan ka qaaday, hurdo la-aan baan ka qaadnay, eydoo nagu ciyaysaan ka qaadnay." Akhlaaq xumo, waa naa kibir badan oo waxaa laysaa u laanleemoonaysaa. Ninka Afrikaanka qaba juuq uma yidhaaho, hawaday ka haysataa isaga. Marka iyadii ciyaalkii iyo eydii oo isla waashay ayuu ku hoos nool yahay oo afkaa juuq ma yidhaaho, siin iyo jintoona ma weydiiyo, ka daa iyo kuwad midna ma yidhaaho. Cashadii dambe bay Soomaaliyeedda albaabka furto, waxay ugunis yidhaaheen: "Baxa." Mar allaa markayste baxa oo albaabkeedii la furay, banaagtii iyo eydeedii isku soo gagamiyo gurigoodii ay xaggii Soomaaliyadda usoo orday, iyadoo buuqaysa, qaylinaysa, wax allaale waxay u reebanaysa ayna jir, af Ingiriisiga ku caaysa. Soomaaliyadan intay xanaaqday oo cirka ay martay, waxaa lihi Soomaalida waxa weeyaan gabadheer, maasha Allah, dee laf laho Soomaaliyadahoo buuxdo oo weeyaan, maasha Allah. Naag gabadha waxay ahayd gabadh laf yeelid Ilaahay siiye oo lafle bay ahayd. Kool ba iga dhex galay. Gabadh laf lahoo dheer bay ahayd, maasha Allah, isku joogta oo laf leh oo dheer, xijaaban, diin leh, ilmaheeda iyo qoyskeeda ka adag, maasha Allah, tabaarakallah. Naagta caddaanka waa tii nacday. Adigu albaabka markii dambe ku timi reerkii Soomaaliyeed, albaabkiisa markay fureen baa naagtii iyo eydii isdaba yaacaysa, albaabkii hohohoho lagu soo yaacay. Saasunbay u qabatay naagtii Soomaaliyeedda ahayd. Intay xanaaqday xanaaqay oo ka batay batay batay, sidaa intay naagtii caddaanka ahayd oo naag yaroo gaaban oo jaanji oo milifsan bay ahayd, saa usoo qabatay bay saa intay usoo jiidaa, waxa la gurigii soo gashay. Gurigii bay la soo gashay, albaabkan waxaa ku xidhaa eydii iyo ciyaalkeediiyo naagtii bay gawda ka saaray. Gabadhii sheekada ahayd baa soo gudbisay. Wallaahi saan u qoslayay dhib ay xanuunay. Qisadaas anaa daawado, dhegeysta, oo yacni waxaa lagu soo gudbiyey barnaamijya dhabo TVyada caalamiga lagu soo gudbiyey. Marka anaga saa u qoslayay waaba dhamaysan kari waay. Naagtii intay sidaa usoo jiidatay xanaaqii oo albaabkii gudaha la soo gashay oo caruurteedii iyo eydeediiba albaabka ka xidhatay, bay guriga dhexdiis intay qabatay ku dhex garaacday, gawdaa ka saartay, ciyaalkeediina ugu tageen.
Waxaa la yidhi gacantii waaba ku aamini weyde, qaniyay meel walba goosatay, faruurta goosataa la yidhi, faruurta hoose goosatay, dhagaha, dhabanada, meel walba qaniyay ka saartay. Hadhowto dhulkii oo dhan wada dhiig buu noqda. Eydiina ila naagtoodiiba gudaha la geliya, qayle ooda ka qaadeen iyo ciyaalkeedii. Askartii baa la wacay. Askartii markii la wacay, askartii intay soo socdeen bay intay ka dharagtay oo gawda ay ka saartay naagta wada dhiiga. Wallaahi ilkahay ku gogoosatay. Waxay tiri ilkahan kaga dhargay, dhegtaa waa goostay tiri, xaggeeda sare waxay goosatay, bishintay qanintay iyo dhulka bay qanintay, gawda intay ka saartay macaansatay. Waxay tiri gacantii baan quri waa ilkahayga kaga dhargay. Dibaddaa markaa iyadoo dhiig lanbayba saa u turto, albaabkayga ka xirta. Saas markay dhacday uun dibadii baa waxaa soo baxday naagta meel walba go-an. Askarti baa waxaa la yidhi naag Soomaaliyada guriga ku jirto waa dad cun, naag dadka cuntay baa ku jirto, naagtii xaafadan hible ahayd waa la cuna, waa la cunay ahaa. Bal askarta Ingiriiska intaa lagu yii ka waran. Waxaa la yidhi waxay soo gaxaysteen laba helicoptera oo ay waxay soo gaxaysteen ciidan adag, waxay soo gaxaysteen, wayse soo qafileen, waxay soo gaxaysteen, waxay soo xidheen dharka madmadow, waxay soo qaateen dee baastooladahoodii iyo waxooda isku ilaalinaya, safetyga u ahaa, dharkii adkaa. Waxa la naagta waaba naag dadcun oo argagixisaaba meesha fadhido. Waxay soo qaateen askartooda intay soo maxaa ambalaasa, maxaa waxaan ku yidhi, waxay soo qaateen biraha waaweyn, maaragtay marka lagu mudaharaadka la sameynayo, biraha waaweyn mudaharaadka askarta isaga dhigaan shacabka, kuwaasay soo qaateen. Laba helicopter ay soo qaateen. Waxaana dunidiiba way xidheen bal xaafadda dhammaydba askarta waa xidheen. Markii la xidhay, gabadhii Soomaaliyeed ahayd baa inta lasoo qabtay sidaa loo soo jiiday, iyadoo dee xanaaqsanoo cirkaa maraysa oo naagtii dishayoo, waxaan ku cirkaa marayso naagtii, laakiin ka dharagtay oo goosatay, ama ha la xidho ama cirkaa lala aaday. Horta naagtii meel bay iska saarto, way ka dharagtay, gacan iyo ilkaba waa kaga dharagtay. Waxaa maskaxdeeda ay gashay meeshay doonaan gaaladu ha ku geeyaan, ila waa loo sheego, waa laga ashkatooda, xoog ka qaban waaye. Naagti waa naag kibir badan oo u baratay xaafadda dhan inay dadka ka eriyato, ka rarto. Go-aan bay qaadatay marka, waxayste ama dhimo ama noolo, wax ka wanaagsan ma jiro. Naagti bay gawda inta ka saartay, dee say rabta uga cilbaash. Askartii markay yimaadeen iyo helicopterkoodii iyo maxaa ambalaaskoodii iyo maxaa isqafilaantoodii, dharkii dee ay odhan jireen xabadahay celiyeen ama rasaas bay celiyeen, gabadha waa laga cabsada. Sida argagixisooyinka waaweyn bay ugu soo talagaleen. Dunidii baa askar baa xidhoo qabsataa layihi. Naagtii Soomaaliyeed ahayd baa la jeebeeyo, gurigaa laga saaray. Haye, waxaan ku yidhi naagtii caddaanka ahayd baa la qaaday, dhakhtarkaa la geeyey, ilaa maxkamada la isu raacay. Reerkii itixaam baa ftada laga geliyey Soomaaliga ahaa. Gabadhii Soomaaliyeed ahayd iyo carruurteedii wax ehelo dhow may haysan, laakiin wixii xaafadda ogaaba malaa usoo raacay oo ka warhayay. Gabadhii waxay tiri calaa kulli xaal hadal yaa dhammaan, jeelkaa la geeyey. Jeelka markii la geeyey waxbaa laga qoray, laakiin lama xidhin, alxamdulilah lama xidhin. Kiiskeedii baa la qoray. Waxay sheegtay in mar hore ay soo ashkatootay naagtii sharkeedii. Xaafadii baa la yimi, dadkii hore ashkatooday, wixii hore ka caray, kiiskii oo dhan baa la helay. Markii kiiskii oo dhan la helay, gabadha waxaa la yidhaha Maryam baa magaceeda la yidhaahaa. Kiiskii gabadhi Maryam markii la dhameeyey baa waxaa dhacday in gabadhii la soo daayo oo la maxkamadeeyo, oo xarig may gelin, laakiin Ilaahay wuu ka baajiyey. Waxay u sameeyeen ganax baa la siiyey, 200 oo pound baa la siiyey oo Ingiriis ah ayaa la waa inaad bixisaa oo sida ugu dhaqsaha badan leh aad ku bixisid. 250-ka pound waagaas waxaa la yihi 600 ilaa $550 weeyaan inta udhexaysay baa waagaa lagu sarrifeeyey. 600 ilaa $550 bay ku sarrifaysay. Lacagtaasaa ganax ahaan looga qaaday. Far dambana ma qaadi kartid baa la yidhi. Gurigeedii baa lagu soo celiyey. Reerkii naagtii markay saa u gogoosatay ee qanqanintay jirkeedii ay naagtii iyo dhiiggeeda aragtay, iyadaaba xaafadii ka waalato, ka carartay. Naagta caddaankeed waxay tahay allahay ka alle, gurigan waa inaan ka guuraa, naagtan waa dad cun, inaan la noolaado waa habeen xali tegay. Markiiba askartii caladuul baa reerkii halhaleel baa loo raray. Reerkii kibrey xaafadda dadka ka qaxin jiray Soomaaliyada baa xaafadii looga qaxay. Hero bay u bixiyeen gaaladii, Maryan hero bay u bixiyeen, geesiyadda Maryan ee lalehan. Xaafadii waaba ku faraxday. Dadkii intii kale xitaa gaaladahay ee caddaan iyo madowba lahayd baaba farxay oo yidhi Maryan waa geesiyadda Soomaaliyeed ee xaafadda ay noqoto. Reerkii kibrey ee sanka ka hadlaya naga qabato oo xaafadda dhammayd baa inooga rarta. Waxay tii markaasaa nafisnay anaga, gurigeena waana loo daayay, laakiin naagtii waa lagu waaliyo, meel fog fog baa laga tuuray oo aniga layga qarinayay sidii ay daba cararayso. Xaafadahana waxay caddaanku waxay yaqaaniin marka meel dhib ka dhacdo, qof markay badbaadinayaan, naftiisa seef garanayaan, meel fog bay ka tuuraan. Xaafado fog fog baa la geeyaa, xitaa haddaadan ka daba tegaynin xaafad fog bay geeyaan si qofka naftiisa loo badbaadiyo oo maaragtay loo seef garayo. Gabadhiba waa laga qaxiyey. Xaafadii Soomaaliyeed baa u sarreysa, waxay ka noqotay geesiyadda Soomaaliyeed bay ka noqotay.
Sheekadaydi halkaas kusoo gabagabooday. Idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Soo like gareeya, soo share gareeya, waxaan ku yidhi soo subscribeeya. De waa kaas ayaa Soomaali idinkan meesha idiin fadhiya, waana soomanahay insha Allah. Intii soontayna Ilaaha ka aqbilo. Cashuuraan soonay maanta waa ii 3 insha Allah, waa lasdhaydkii. Khayr iyo caafimaadaan dhammaan Soomaali weyn. Waxaa idin lahay meel sare, meel sare adiga taalin wale.